Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib safarkiisii dhulka ahaa. Soo dhoweyn xooggan ayaana halkaasi loogu sameeyey, taasoo muujinaysa inuu ka dhabay socdaalkiisa ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ammaanka sida loo sugay soo dhoweynta madaxweynaha, diyaaradaha dagaalka ee cirka ka hehaabaya magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay kulamada lagu wada halkaasi inay ka bilowdaan ayaan soo koobaya. Puntland ugu dambeyn waxay la wareegtay xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe kadib wadahadal dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka socday una socda saraakiisha ciidanka Danab iyo guddiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore maamulkaas Cabdiraxmaan Faroole. Waa la saxiixay heshiiska galka ciidankaasina waxaa lagu wareejiyey Daraawiish. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa Faroole iyo Jimcaale oo warbaahinta la hadlay kuna dhawaaqay go'aamo lama filaan oo ku saabsan sida heshiiska loo saxiixay, ciidankaasi halka la gey doono iyo sidoo kale qorshaha soo gebagabaynta doodii ku saabsan Danab. Siciid Cabdulaahi Deni uu ka guuray aaggii uu ka deganaa madaxtooyada magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, isagoo u guura aag kale. Maxaalad amni ayaa jira? Dhinaca kale, Puntland ciidamo xoogan ayay keentay isla magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeey dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda ayaan sidoo kale soo koobaya. Intaasi waxaa dheer oo aan ku dari doonaa intii madaxweynaha Soomaaliya uu jidka ku sii jiray Gelinsoor ilaa deegaanada kale markaasi uu maray, waxaa la sheegay inuu uga tegay fariimo waaweyn. Maxaa ka mid ahaa qodobadaas ayaan soo koobayaa. Kula wanaagsan khiyaaray, waa 17-ka bisha 8aad ee Agoosto 2026. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib safar dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo ku maraya deegaano kala duwan oo ku yaala Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa gelbinaya ciidamo fara badan, gaadiid dagaal. Sidoo kale waxaa la sheegay magaalada Gaalkacyo ay gaareen diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo loogu talagalay sugidda amniga madaxweynaha. Madaxweynahan ayaa si xoogan loogu soo dhoweeyey socdaalkiisa dhulka ahna ee uu ku maray Galmudug, halkaas oo booqasho iminka uu ku joogo. Sida wararku xaqiijinayaan, madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo ee magaalada Gaalkacyo isagoo la hadlaya dadweynaha. Sidoo kale magaalada ayaa lagu diyaariyey isku soo bax ballaaran. Sidoo kale garoonka ciyaaraha ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayuu gaari doonaa, isagoo halkaasi kusoo bandhigi doona khudbadiisa ku saabsan safarka Galmudug, tegitaanka Gaalkacyo. Waxaana lagu wadaa inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda, culayska gudaha dalka Soomaaliya, amniga, diyaargarowga dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale ishaysiga mucaaradka maamulada qaar iyo dowladda. Booqashada madaxweynaha ayaana kusoo beegmantay xilli magaaladan Gaalkacyo ay ka taagan tahay xiisad, gaar ahaan dhinaca Puntland oo xoojisay ammaanka aaggay maamusho, waxaana sidoo kale adkaysay isku socodka labada dhinac ee magaalada, iyadoo ciidankeeda gelisay heegan buuxa dhinaca Puntland ee Gaalkacyo. Maamulka Puntland ayaa safarka madaxweyne Xasan u arka tallaabo qalalaasa ah, xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqday in madaxweynaha goob kasta ee uu tegi doono goor walba, taasoo muujinaysa inay naqdiyeen dooda Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale safarkan qayb ka ah, aan idhaahdo hogaanka Galmudug ayaa safarkan qayb ka ah, waxaana ay wadaan abaabul xooggan oo ku saabsan ololaha doorashada, iyadoo sidoo kale Galmudug dhowaan ay gelayso doorashada madaxtooyada, taasoo muujinaysa diyaar garowgiisa qudhiisa in laga dareemay safarkii Dhuusamareeb, Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo oo hadda uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Gaalkacyo ayaa lagu wadaa inuu ka hadlo arrimo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kulamada kala duwan uu la yeelan doono waxgaradka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale xubno ka socda Puntland oo ku sugan gobolka Mudug ayaa la sheegay in iyagana dhowaan uu la kulmayo madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira isimo, odayaal dhaqan, waxgarad iyo siyaasiyiin. Soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ayaa la sheegay in halkaas ay ku sugnaa doonaan dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya. Waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa In qorshahan uu yahay qorshe xoogan marka loo eego safarka Madaxweyne Xasan iyo tegitaankiisa Gaalkacyo, oo loo arko arrin lagu xoojinayo dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay Puntland dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinaca gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ay gacanta ku haysa magaalada Gaalkacyo, Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafo uu ka guuray madaxtooyada markaasi uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu degay guriga madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taasoo muujinaysa isbeddel dhinaca ammaanka ah in lagu sameeyo guud ahaanba. Isla wararkaasi, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca ammaanka ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu wadaa in arrimahaasi safarka Madaxweyne Xasan isbeddel uu ku keeno. Ma isbeddel amni ayuu keeni doonaa mise isbeddel kale? Weli ishaa lagu haya. Gaalkacyo waxay noqota goob ay isku hayaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed, bulsho, amni, dhinacyo kala duwan xambaarsan fariimo waaweyn. Kala qaybsanaanta magaalada iyo heeganka ciidanka ayaana la sheegay in shacabka ay saameyn ku yeesheen. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadda uu ka jeedi doono Gaalkacyo ayaana isha lagu haya. Gaalkacyo kaliya ma aha magaalo istaraatiijiya ee waa magaalo saameyn ku leh maamulada deriska ah. Doorka dowladda dhexe Soomaaliya dagaallo xoogan ayay mirtogelisay, kuwo hore iyo kuwo hadda ah. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka Puntland ayaan kusii daraya. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaan xerada ciidanka Danab ee duleedka Garowe, saaka waxaa ka dhacay kulan weyn. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore maamulkaas, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Ciidanka Puntland ayaana si rasmiya ula wareegay xeradan oo ku taalla duleedka caasimadda, halkaas oo ay horey u deganaayeen ciidamo la sheegay inay ka amar qaateen dowladda dhexe Soomaaliya, waana ciidankii ugu dambeeyey oo lagala wareegay dowladda Soomaaliya. La wareegitaanka xerada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Faroole iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdi Faarax, waa ninka lagu magacaabo Cabdi Cali Qarjab. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa qayb ka ah iyo saraakiisha aba taliyaasha ciidanka Daraawiishta. Xerada Ligle oo hadda ku biirtay xeryaha ay Puntland gacanta ku haysay la wareegtay, ciidankii ku sugnaa iyo qalabkiina lagu wareejiyey. Tallaabadan waxay muujinaysaa in xukuumadda Dani ay qaado tallaabo xooggan oo lagu sheegay in lagula wareegayo dhammaan aagaga muhiimka ah oo ay gacanta ku hayso ama ay gacanta ku haysay dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbeddel ballaaran marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale la wareegitaanka ciidamada. Warar kale waxay xaqiijinayaan in la saxiixay heshiis rasmi ah. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyihii hogaaminayay guddiga ka socda xukuumadda ee Senator Faroole qaybta ka ahaa, isagoo faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii lasoo maray, sida xaalku yahay iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inagoo nabdoon inaan halkan maanta isugu nimaadno gurigayga. Kabacdi markaan soo nimi, kasoo boganay oo ciidankii Daraawiishta qaybtiisii madaxtooyada ahaan jiray, Danab gaar ahaan loo yidhaahdo, xeradoodii aanu geynay wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka Daraawiishta, jeneraala iyo saraakiil ka socota, inay diiwaangelintii loo ballamay ay meeshaa kusoo dhammeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id marka waxaan u dhignay inaan dadka ogeysiino reer Puntland, ama ha joogeen gudaha ama dibadda ha joogeen, meel kasta ay joogaan, inay ogaadaan sida wax usoo dhammaadeen oo maanta gacanta lagu hayo dhammaystirkeeda xeradeena aanu soo siyaaranay, tagnay, salaan ka qaadanay. Jenaraal Jimcaalena oo hadalkiisii aanu hayno nagu soo dhoweeyey ciidanka markuu salaamaya ciidanku, isagana meedeeda aan gelin doono, layna siin doono kooba, idinkana qolada raadiya muxuu ahaye Puntland layna siin doono. Waxaana rajaynayaa in warbixinta iyadaasu ay si nadiif u tagto oo warxumo tashiil uusan meelna ka soo gelin, aanan la jarjarin, siday tahay loo gaarsiiyo ummadda aan ula jeedno meel kastaba ha joogeen. Maxaa yeele dadkeena intooda mutacalimiinta u badnayd waxay joogaan dibadda, aad bayna inoo ka wadanisan yihiin markii runta laga eego. Dadka gudaha waa ka wadanisan yihiin, maxaa yeelay sida inagu aanu aragnay iyagu hadda idinka fog yihiin, wax intaa ayna ka dhacayeen ku faayaan maaha keligeen. Waxaan sheegaynaa hadda dowladda Soomaaliya oo dhan bay iyagu waxay joogaan wadamo Ay ku ammaan heleen, wax ku barteen oo system dowla ka jiro aan isbedelayn. Haddii xukunku isbedelo, isma bedelayo system simisku ahaana. Xisbi baa adkaanaya, qof baa soo baxaya, xisbi kala adkaanaya, waa meesheeda, ama coalition axsaab baa samaysmaysa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan wax yar ka oranayaa ciidankaas. Dadku wuxuu haystaa ciidan meesha iska yimi oo iska xerooday. Xerada halkaa ku taal 2012, 13-kii baan samayn, iyada iyo xero ka sii horreysay oo ku taalla Laac Dheere oo xero tababar ahayd. Xeradaa waxaa loo sameeyey ciidanka madaxtooyada oo hubka waaweyn haysta oo kumbadka ah oo 200 oo lagu soo tababaray dibadda, oo ninkii sargaalka ah oo watay la odhan jiray Cabdi Jaamac Saxar lagu dilay Gaal Qardho bishii Juulaay bilowgeedii lagu dilay 2013-kii. Halkaas baanu ku bilownay xerada furitaankeeda baanu ku bilownay, salaan kaga qaadanay markay soo xeroodeen. Siday u soo tababarteen, 2 sanay maqnaayeen, dowladaha saaxiibada noo soo tababaray. Waxay ka mid yihiin ciidanka Daraawiishta. Waxaan dabcaya inaan idiin sheego ciidanka Daraawiishta wuxuu yahay macnihiisu. Dadku waa iska maqli keliya. Xorriyadda markaynu qaadanay, waxaynu haysanay ciidan dhinaceennii Talyaanigu wakiilkaga ah United Nationka. Waxaynu lahayn ciidan biliisa keliya. Dhinaceer kale saraakiil xooggana waa jira lasoo tababaray, ciidan biliis waa lahaayeen. Aad ma tafaasiil ugama geli karo, laakiin dhinacan baan anigu joogay, garaadna waa lahaa. Ciidankaas markii xoogga dalka la sameeyey, iyagaa 2000 laga jeexay, 2000 oo Caliboobay la yirana waa laga qoray waddamanka intiisa kale. Lixda gobol baa laga qoray. Lix gobol ma yahay markaa? Lix gobol bay ahaayeen. Tiro isleeg baa looga qori jiray gobol walba. Gobol hadduu ka population badan yahay waxba kama gelin, tiro isleeg baa looga qori jiray, fair bay ahayd. Ciidanka mariinka haddii la qoraayo, waxaa laga qori jiray Ayl ilaa waxaa laga qori jiray meesha la yidhaahdo saraakiisha, askari ka hadli maayo, saraakiisha waxaa laga qori jiray ilaa Boosaaso. Maxaa looga qori jiray? Waxaa looga qori jiray maxaa yeelay dadka xeebaha degan bad waa yaqaaneen, dabaal bay yaqaaneen, kama baahna in dabaal lagu tababaro. Kalluun waa cuna yaqaan, waxna uga uri mayaan. Dadka reer baadiyaha kalluunka waxbaa uga ura, kalluunka waa cunayaan, aragosada waa cunayaan, gaajo u dhiman mayaan. Badda hadday ku dhacaan waa soo dabaalanayaan, waa kalluun. Kalluunkaas saraakiisha ah baa jiray. Anaga hadda waaga inta anigu aan madaxweyne ahaa, ciidanka mariinka aan samaynay biliis baa ka dhignay isagana. Marka biliiskii ay ka tagtay dowladdii sibilka ahayd oo dowladda muxuahay kacaanku ay la wareegtay, sideedii kula wareegtay oo isaa ku burburtay, wuxuu ahaa biliiska territorialka la yidhaahdo oo isteeshimada jooga iyo dembi baarayaasha muxuu ahay ciidanka biliiska gudihiisa ah ayuu ahaa. Territorial baa loodhan jiray. Kan ka hadli maayo dowladda muxuu ahay biliiska qaybtiisa dembi baarisa gooni u lahayd, laakiin stationku dembi baara gooni u lahaa. Steeshimada bay lahaayeen, territorial ba steeshimada oo dhan bay lahaayeen, tuugta magaalooyinka wax ayaa qaabsanaa, iyo ciidan daraawiish ah oo boliis ah waxay qaabilsanaayeen wixii xuduudaha. Inaga xuduudkeena badan, xuduudka muxuu ahaay aan la lahayn markaa Somaliland oo markaa iyagu aan weli kusoo darsamin, oo markii xorriyadda hadda markii la qaatay weli aan muxuu xorriyadda aan la qaadan weye markaa la sameeyey, iyo xuduudka Etoobiya iyo xuduudka Kenya yaa ka howlgeli jiray. Ilaa Wardheer bay tegi jireen haddii dambe ka dhaco ama geelba ka soo dhici jiray. Marka waxaan idiin sheegaya, weli waa sidii, waa la ilaaway. Ciidanka Daraawiishta waa ciidan biliisa oo u tababaran, tababar biliis qaba oo aan ahayn ciidan military. Ciidanka military xamar la iska qoranayo, muxuu ahay, Turkiga ay tababarayaano, meelaad baa loo dirayo, saraakiil loo dirayo, diyaaradaha kuwa baranaya iyo waxaa baranaya. Qayb baan ku leenahay, laynamana siin, ma garatay? Mayna siin. Marka dee taa mar gooniyaa laga hadli doonaa, siyaasad weeye, laakiin inaan ay ahayd xaq inaan qaybteena yeelano. Haddii shantii ninba, shan gobol baynu nahay intayna hore oo halkaan is ogolayna, haddii Soomaaliya lagu darayo waa goonideeda. Markii hal nin aan la qoro pilot, anana mid aan helno. Haddii la qoro 100 nin, aanana aan helno shan meelood markii loo qaybsho aan mid helno tabaatan. Ha xeryihiina waaba noo yaalin. Annaga xerada 54aad baa taalla. Afarta xero ugu waaweyn bay ahaayeen dalka bay ka mid tahay. Laba waxay ahaayeen, maxaa ahaay, saldhigyo Muqdisho, saddex bay ahaayeen: Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. Ciidan mariinaa jiray, saldhig baa la oran jiray, qaarna gantaalaa joogay. Laakiin qaybaha waaweyn waxay ahaayeen midda 60aad oo Baydhaba, midda 21aad oo Dhuusamareeba, tan muxuu ahay 54aad oo Garoowe, Iyo tan Hargeyso 26aada bay ahaayeen. Xeradeed waa taala, waana xerada keliya oo intii xeryahaa oo ciidankaas lahaa ka badbaaday, oo markii shirarkii aan Puntland lagu dhisay lagu sameeyey, oo taliyahoodii miiska tiim berihiisa yaallo iyo bahashii khadda uu iska tiri jiray iyo raadiya u yaallo, korontadii taallo, xeryo way dhisan yihiin. Ilaahay jannada ka waraabshiye. Maxamed Dirir Maxamed Axmed Samankaab baa badbaadiyey, lagumana maamuusin. Maanta waxaan codsanayaa Madaxweyne Siciid inuu xeradaas ku maamuusa magaceeda. Tii booliiska booliisiyaba waxaa lagu maamuusay generaalkii badbaadiyey baa lagu maamuusay, ya Kaahiye, Generaal Kaahiye, oo saldhigii booliiska lagu tababari jiray. Marka hadalka halkaas waan soo gelinaya, maxaa yeele waa xusuus mudan. Ragga xusuusta mudan waa badan yihiin oo waddankan qayba ka qaatay, waan wada hayaa anugu. Madaxweynaha markaa la hadli doona. Waxaa ka mid ah inta dhowaan la yaqaano, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki baa ka mid ah, wasiirka tacliinta oo dowladdii federaalka ahaa, inagoo waxba haysan iskuullada sare ka furay magaalooyinkan. Gaalkacyo keliyu ka furaa, Garow ka furay, Eyl ka furay, Darre ka furay, Boosaaso ka furay, Macadyo ka furay, muxuu ahaade gobolka Sool, degmada Boocame iyo Buraan ka furay. Xusuus dheeraad mudan yahay. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu hadalkayga ha ka faa'iidee inaan u bixiyo iskuulka Eyl, sababtoo waxa weye wuxuu ku daray dhismayaal macallimiintu seexato, bacdamaan guryo ijaar aan laga heli karin, meel xeeban ay tahay. Marka taasna waa halkaasaan ka gashanayaa. Nuursalaad iyo Cabdi Xasan Jimcaale iyo annagaa waddooyin u bixinay, iyagoo iska ladan yihiin. Boosasana station baa loo baxshay, Cabdi Xasan Jabi oo baxshay, muxuu ahay, Nuursalaad. Haddaan dadkii wax taray la xusuusan, hadde see bay noqonaysaa? Marka qof wax taroo dambe la heli maaye. Waxaan hadda u gudbayaa ciidankan. Halkaa xerada waxaa looga dhisay inuu difaac u ahaado magaalada Garoowe, oo ciidankii madaxtooyada ahaa aan lagu hayn karin xerada madaxtooyada lagu hayn karin. Inta madaxtooyada qaadi kadhe way u joogaan meesha xerada madaxtooyada. Waxaa iska jira dad maarata soo bedelo, dad maarata iska jira, iyo inta security madaxtooyada haysa. Intaa ka badan ma qaado. Halkaa waxaa loo dejiyey inay halkaa uga soo gurman karaan haddii khatar dhacdo. Wuxuu kaloo heegan u ahaa inuu Gaalkacyo u gurmado haddii oo xuduudyana gobolka la ahayd Galmudug iyo Etoobiya dhinaceedan Kililka Shanaad. Wuxuu kaloo u ahaa Cal Madow oo dagaal laga galay, iyadana inuu galo. Carmaa la geyn jiray markaa oo ka geli jiray, dagaalka geli jiray. Waxaana xeradiisa hubka waaweyn ahayd Boosaaso baa lagu hayn jiray. Markii aniga xafiiska laga bedelay baan ciidankaas soo raray. Qaybtii halkan Danab isu bixisay oo dibadda lagu soo tababaray baan ku dar. Cabdiweli waan geeyey, waan ku wareejiyey. Waxaan ku yidhi ciidanka madaxtooyada ay ka mid yihiin, ciidanka daraawiishta ay ka mid yihiin. Sidaasay ahaay. Taariikhda waxaan ku sheegayaa qofkaan ogeyn ogaado. Idinka hadda waxaan la hadlayaa keligiin, idinku badanaa waa siyaasiyiin baa waa ogtihiin, dadka publicadaan u sheegaya iyo inta ina ka maqan. Waxay ka qayb galeen dagaal kasta oo ka dhaca, muxuu ahaaye, ama dhinaca Laascaano, maxay magaceedi, waxay ka qayb galeen Tukaraq, waxay ka galeen Gooja Cadde intaan hubo, waxay ka qayb galeen Gaalkacyo, mar kastoo dagaal ka dhaco bay ka qayb galeen. Waxay ka galaacdeen meesha la yidhaahdo Calmadow bay kala galeen. Waxay ka galaacdeen markii layna soo weeray Garaacadii lasoo weeray Badgala, meesha markii loo soo jirsaday Godob Jiraan 17 kilomitr bay ka qayb galeen. Adduunka haddee intaasoo dhan ciidankaas soo galay waa la malayn karaa waxa ka hasmay. Waxay yeesheen dhaawac, waxay yeesheen agoon, waxay yeesheen dad duqoobay oo in la daryeelo. Hadda aniga kuwa badan ay garanayeen oo wejigooda si qorax u taagnaayeen, wejigii aan ku aqiinay mid aan ahayn iga muuqanayay waa ogeen meesha. Marka arrintaasu waxa weeye waa la soo afjaray. Haddana waa u tagnay ninkii madaxda ka ahaa ciidankaasaan ku ogeyn, waxaa ka cadodaartay wixii dhacay, waana hadlay, hadalkiisana wayna maqashiin doonaa. Halkaas weer xumow lagu waa ciidankii bay ka mid noqdeen dowladda, meeshooday joogaan, ciidankaasay ka mid yihiin, ciidanka madaxtooyaday ka mid yihiin, ciidanka daraawiishtay ka mid yihiin, oo inagu xaqa u lehna bayna ka mid yihiin. Wixii ka dhiman oo sax u baahan markii diiwaangelintu u dhammaato oo ciidanku rasmiyan waaba wareegayba, innaguna waa wareejinay. Waxaasna madaxda dowladda baa ka howlgeli doonta iyo wixii guddigeen waxay ka ogaayeen.
Anugu ballanqaad ma soo samayn, laakiin tabashadoodii waa guddigii aan u diray gacantay ku hayaan tabashadoodii, laakiin dowladday ku xiran tahay wixii meesha jira. Qolada guddiga ahina way soo diiwaangelinayaan wixii dhintay iyo wixii ka dhaawacmay inta oo meelaha yaalla waa soo diiwaangelinayaan. Waxaan rabnaa inaan isqaadanno waxunoo lagu waah wixii kaloo markaas dowladda u madax bannaan wixii intaa ka dambeeya oo annagu aan ku wareejinay iyadoo cadaaladda ilaalinaysa. Cadaaladda baa lagu isku raacaa. Cadaalad xumo haddii xarig qalloocan baa layidhi rati ma qaado baa layidhi, laakiin xamilkiisa waa qaada, soo maaha? Maamada reer baadiyahan lagu aqaana. Haddii dad iska hadlayo, aniga halkay igu qorantay waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, halkay ku qorantay, halkaan ku qorantay. Waxaa xunxunaha hadday hadallaan qaaluu salaama. Intaasaan kusoo kabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa madaxweynihii hore maamulkaas Cabdiraxmaan Faroole oo kala wareejiyey markaasi xeradaas, kuna wareejiyey ee Puntland, lagana wareejiyey ciidanka hoggaankoodii daabacsanaa aba taabacsanaa dowladda Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhawaada.